Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Muxuu yahay qoraalka uu Maraykanku u gudbiyey dalalka Muslimka ah iyo kuwa kale ee la saaxiibka ah ee la xidhiidha xaaladda marinka Gaza? Trump muxuu ka damacsan yahay marinkaasi iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka leeyahay maxay tahay? Israa'iil ma waxa ay ogolaatay inay si buuxdo ciidamadeeda uga saarto marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka kale ee Falastiiniyiinta ka haysato? Warbixinteennan ayaynu kugula wadaagi doonaa. Ururka Xamaasna waxaa lagu eedeeyey inay dhaceen oo boobeen oo si xoog ah ay ula wareegeen gaadiid gargaar siday oo marinkaasi galay oo la doonayay in gargaarkaasi la gaadhsiiyo dadka ay Israa'iil ku dhibaateynayso marinkaasi ee gaajada iyo markaasi dhibaatada ku haysto dhulkooda. Maxay Xamaas kaga jawaabtay eedeyntaasi? Sidoo kalena maxay tahay jawaabda ay u direen Maraykanka iyo Israa'iil? Warbixinteennan ayaanu kugula wadaagi doonaa ee fadlan waxaan ku xasuusinayaa inaadna subscribe garayso channelkan, sidoo kalena aad soo follow garayso dhankayga Facebook ah ee Gudbiya TV. Waa mahadsantiin.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Maraykanka ayaa gudbiyey qoraal qabyo ah oo loo diray dalalka la saaxiibka ah Maraykanka oo ay ku jiraan kuwa Islaamka ah, kaasoo lagu doonayo in lagu xoojiyo qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ah ee madaxweynaha Maraykanku uu soo dhiraandhiriyey, islamarkaana xabajoojinta lagaga hirgeliyey marinka Gaza. Qorshahan Maraykanku gudbiyey waxaa ka mid ah ogolaanshaha abuurista ciidanka caalamiga ee xasilinta ee loo soo gaabiyo ISF, sida markaasi ay sheegtay safaaradda Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Mike Waltz, ayaa qoraal qabyo ah waxa uu la wadaagay 10 dal oo ah kuwa loo doorto xubnaha Golaha Ammaanka iyo dhowr dal oo kale oo gobolka ku yaala oo ay ka mid yihiin dalalka Turkiga, Masar, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay safaaradda Maraykanku. Qoraalkan qabyada ah laguma sheegin wakhtiga rasmiga ee loo cayimay in cod loo qaado qaraarkan midkoodna, sidoo kalena wax faahfaahin oo badan ah lagama helin. Bayaanka Maraykanka ayaa sheegay in qaraarku uu soo dhoweynayo Guddida Nabadda oo ah hay'ad ku meel gaadha oo maamulka Gaza qaban doonta, sida uu qabo qorshaha 20-ka qodob ee Trump, kaasoo isaguna guddoomiye uu ka noqon doono. Sidoo kale qaraarkan waxa uu ogolaanayaa abuurista ciidanka caalamiga ee xasilinta Gaza ee loo yaqaano ISF ee lagu faahfaahiyey qorshaha nabadda ee xasilinta iyo sidoo kale heshiiska xabajoojinta lagu kala dhex dhigay Xamaas iyo Israel. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed, dhowr dal ayaa muujiyey diyaarinta ay u qabaan inay ka qayb qaataan ciidankan caalamiga ee xasilinta Gaza ee ISF, balse waxay ku adkeysanayaan in la helo ogolaanshaha marka koowaad Golaha Ammaanka ka hor inta aysan ciidamo u dirin dhulka Falastiin. Hogaaminta geesinimada leh ee madaxweyne Trump, Maraykanku mar kale natiijooyin buu ka keenayaa Qaramada Midoobay. Ma aha hadal aan dhammaad lahayn. Sidaasina waxaa yidhi afhayeenka safaaradda Maraykanka. Abuurista ciidankan caalamiga ah waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah heshiiska xabajoojinta ee 10-kii Oktoobar ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Sida uu dhigaya heshiisku, ciidamadan la wareegaya Gaza islamarkaana korjoogteynaya xabajoojinta marinkaasi ka hirgashay waxay ka kala iman doonaan dalal badan oo iskugu jira kuwa Carabta iyo kuwa Muslimka ah. Waxaa loo diri doonaa Gaza si ay u maamulaan ammaanka marinkaasi marka ay ciidamada Israa'iil guud ahaanba ay iskaga baxaan. Marxaladaha xige ee qorshaha Trump waxaa ka mid ah bixitaanka buuxo ee Israa'iil ee Gaza iskaga baxdo, hubka dhigista Xamaas iyo sidoo kale dibudhiska dhulka Falastiiniyiinta ee burburay, oo lagu sheegay in Gaza cusub in la abuuro loo baahan yahay in ka badan 7 bilyan oo dollar oo Maraykankana, halka khubrada dhaqaaluhuna ay sheegeen intaasi inay ka badan karto, maadaama oo la doonayo in Gaza cusub cagaheeda ay isku taagto. Israel ayaa si buuxda waxay uga cagajidaysaa inay ciidamadeedu si dhammaystiran uga baxaan marinka Gaza iyo dhulka kale ee Falastiiniyiinta ay xoogga kaga haysato. Taa beddelkeeda waxaaba damaceedu yahay inay la wareegto marinkaasi, iyadoo doonaysa waxay ugu yeedhay Israa'iisha weyn. Walow aanay suurtogelin in ka badan 2 sano oo dagaal ay ka waday marinkaasi, hal qodob oo guul ah kamay gaadhin dagaalkaasi. Taa beddelkeeda waxay ka qaaday ceeb iyo cambaareyn iyo inay marinkaasi Gaza u beddesho xabaalaha caruurta iyo haweenka ee adduunka, kadib markii ay miciin baday inay dhulka la sinto, duqeymana ay ka fuliso marinkaasi, shacabka ku noolla ay bartilmaameedsato. Sidoo kale ilaha laga helaya Xamaas iyaduna waxay ogolaadeen in hubka ay wareejiyaan oo ay dhigaan haddii Israa'iil ay si buuxda ugu hogaansato in ciidankeeda oo dhammaystiran ay kala baxdo dhulka Falastiiniyiinta.
Maamulka Khazase waxay ku doodayaan Xamaas in iyaga loo daayo inay maamulaan. Waxaa socdo wadahadalada loogu gudbayo wejiga labaad ee xabajoojinta Gaza, oo doorkan la rabo inay noqoto mid waarta oo aan noqonin sidii kuwii hore mid fashilanta. Xamaas waxay sidoo kale inta heshiiskan xabajoojinta ay jiro ay dhulka hoostiisa iyo burburka dhismayaasha ka hoos raadinaysaa meydadka Israa'iiliyiinta ay kasoo qabsatay gudaha Israa'iil weerarkii ay 7dii Oktoobar ay ku qaaday gudahaasi. Sidoo kalena waxaa markaasi socdo dadaalo lagu doonayo in shacabka Falastiiniyiinta ee marinkaasi ku nool lagu gurmado, wala Israa'iil ay weli cunaqabatayntu ay saaran tahay, islamarkaasina ay go-doon gelisay marinkaasi, iyadoo diidan in maalintiiba ay galaan 600 oo gaadhi, taa beddelkeedana cayintay gaadiidka galaya.
Ururka Xamaasna waxaa lagu eedeeyey inay dhaceen oo boobeen oo si xoog ah ay ula wareegeen gaadiid gargaarsiday oo marinkaasi galay, oo la doonayay in gargaarkaasi la gaadhsiiyo dadka ay Israa'iil ku dhibaateynayso marinkaasi ee gaajada iyo markaasi dhibaatada ku haysto dhulkooda.
Ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ee ka dagaalama marinka Gaza islamarkaana difaacanaya dhulkooda iyo sharafkooda waxaa lagu eedeeyey inay si xooga ay u dhaceen una biliqaysteen gaadiid gargaar bini-aadamnimo siday oo kasoo gudbay dhanka Rafax, kaasoo loo waday shacabka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan ee Israa'iil ay marinkaasi ku go'doomisay. Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM, iyo qaar ka mid ah ururada caalamiga waxay soo saareen eedeyn ay u jeedinayaan Xamaas, iyagoo sheegay in dagaalyahanada ururkaasi ee u soo baxay bannaanka ay si xooga u leexsadeen gaadiid siday biyo, cunto, daawooyin iyo shidaal, kuwaasoo ay qabteen kamaradaha droniska ee kormeeraya xabajoojinta Gaza ka jirta. Ururka Xamaas ayaa si eedeyntaasi iyagu iska difaacay, kuna tilmaamay waxba kama jiraan aan marnaba suurtagal ahayn in ciidamadoodu waxaasoo kale ay ku dhaqaaqaan. Waxayna jawaabtan ay ka bixisay eedeyntaasi loo jeediyey ah inay gaadiid bililiqaysteen ay tahay markii labaad ay iska difaacaan eedeyntaasi la xidhiidha inay dhaceen oo xoog ay ku kaxaysteen gaadiid gurmadsida. Bayaankan ururka Xamaas uu soo saareen xalay waxay ku iftiimiyeen in eedeymahan Maraykanka iyo hay-adaha reer galbeedka qaarkood jeedinayaan ay yihiin kuwa lagu doonayo in lagu sharciyeeyo dhimista iyo yareynta gargaarka bini-aadamnimo, laguna daboolayo, ayay dhaheen Xamaas, fashilka beesha caalamka ee inay qaladka u sheegaan Israa'iil ayna joojiyaan go'doominta iyo gaajada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay sheegtay in in ka badan 1000 askari iyo saraakiil amniyo reer Falastiin ahi ay ku dhinteen, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, iyagoo isku dayaya inay ilaaliyaan kolonyada gargaarka sida ee biniaadamnimada, iyo sidoo kale inay hubiyaan in kaalmooyinkaasi gargaarka ay dadkii loogu talagalay ay gaadheen. Waxay intaasi Xamaas ku dareen inaysan jirin hay-ad caalamiya ama mid maxaliya iyo sidoo kale darawal ka mid a kuwa gaadiidka gargaarka a wada oo soo gudbiya cabasho ama warbixin sheegaysa in Xamaas ay dhacday gaadiidkaasi gurmadka sida ee loo wada shacabka Falastiiniyiinta ah. Arrintan si cad ayay u muujinaysaa in muuqaalkani ay tixraacday xarunta dhexe ee Maraykanku uu yahay been abuur iyo mid siyaasadeysan oo lagu doonayo in lagu sharciyeeyo go'doominta iyo dhimista gargaarka bini'aadamnimo ee la doonayo in reer Gaza ay soo gaadho, ayaa ay yidhaahdeen Xamaas, iyadoo ku eedeysay Maraykanku inuu ku guuldaraystay inuu diiwaangeliyo weerarada axmaqnimada ee Israa'iil ee ilaa hadda socda, xilli xitaa xabajoojin ay ka jirto marinka Gaza. Xamaas waxay sidoo kale sheegeen inaanu waxba ka jirin Gaza maalin walba inay galaan gaadiid 600 oo gaadhi ah oo sida gargaar bini'aadamnimo. Taa beddelkeeda waxay bannaanka keeneen in keliya maalintiiba ay galaan wax ka yar 135 gaadhi oo xamuula, halka inta kale ay yihiin baabuur ganacsi sida oo alaabooyinka dadka Gaza aanay awoodi karan iibinaya. Inkasta oo si joogta ay marar kala duwan ugu baaqiyeen in la kordhiyo tirada gaadiidka gargaarka bini'aadamnimo ee doonaya in marinkaasi ay galaan, lana dhimo kuwa ganacsiga, haddana waxay tilmaameen in cabashadaasi ilaa hadda aan waxba laga qaban. Hadalka Trump ee taageeraya sheekada Israel wuxuu sii xoojinayaa eexda anshax xumada ee Washington. Wuxuu si buuxda u dhigayaa inuu ka mid yahay dhinacyada go'doominta iyo silaca shacabka Falastiiniyiinta ee haya, ayaa ay kooxda Xamaas ay ku yidhaahdeen bayaankooda. Xamaas waxay sidoo kale ugu hanjabtay Israa'iil iyo Maraykankaba inay dhulkooda iyo sharafkoodaba ay difaacanayaan markaste ilaa inta qofka ugu dambeeya uu ka dhimanayo, sidoo kalena mar kastaba ay dagaalu joog yihiin oo aanay jirin waxay ka cabsanayaan, mar kastana ay fili karaan weeraro kaga yimaada Israa'iil iyo inay heshiiska ay burburiso. Xabajoojintu waxay dhaqan gashay 10-kii Oktoobar ee sanadkan, iyadoo qeyb ka ah qorshaha 20-ka qodob ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo si weyn usoo dhiraandhariyey in xabajoojin ay ka hirgasho marinkaasi, dhinacyaduna ay isweydaarsadaan maxaabiista ay kala haystaan.
Wejiga koowaad ee heshiisku waxa uu ka kooban yahay sii deynta maxaabiista, iyadoo lagu bedelayo ku dhowaad 2000 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah. Qorshuhu sidoo kale waxa uu ka mid yahay dib u dhiska Gaza iyo samaynta maamul cusub oo aan Xamaas ka mid ahayn. Laakiin Xamaas arrintaasi iyadu weydiiday oo waxay doonaysaa in maamulka Gaza ay qeyb weyn iyadu ka noqoto.
Weerarada iyo duqeymaha ay Israa'iil ka fulinayso marinkaasi Gaza ee soo bilaabmay bishii Oktoobar sanadkii 2023 ilaa hadda waxaa la diiwaan geliyey inay ku geeriyoodeen dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo gaadhaya 69,000 oo qof, kuwaasi oo u badan caruur iyo haween. Gazana waxaa lagu tilmaamay inay noqotay xabaalaha u gaarkaa caruurta adduunka iyo sidoo kale haweenka. Fadlan aan mar kale dib kuu xasuusiyo, soo subscribe garee channelkeenan, sidoo kalena soo follow garee dhankayga Facebook ah ee Gudbiya TV. Waa mahadsantiin.